Xagga dakhliga iyo miisaaniyaddana cid baa qaadata. Maxamed Awsiciid inagaa kaga manfac badan Somcable. War soo saa ma ogin? Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waxa aan qirayaa sanadkan iyo caawa xafladdan iyo xafladdii ka horraysay oo aan iska sii ururinayay inay labadaasiba intii hore ka qurux badan yihiin. Inaynu caawo kala nidhaahno mulkiila waanu kuu mahad celinanaayo, waad mahadsantay inaadna siisay fursad aanu howlwadeennada kambaniyadaada qayb ka mid ah aanu ku noqonno. Sida aynu wada ogsoonnahay, sanad kasta xafladan baynu qabsannaa oo inoo joogto ah. Xafiiska shaqaaluhu waxay u sameeyaan qiimayntan in dadka shaqaalaha ah oo ay ogsoon yihiin inay sanadkii tegay dhammaantood shaqo wadaagsan wada qabteen, intii ugu sii mudnayd in aynu dhiirigelinno, tusno in aan shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen aanay meel bacaadla ku dhicine ee loo ogsoon yahay. Taasaa ah in dadkii loo abaal celiyo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaan dadka u mahad celin ilaahna uma mahad celiyo. Ta labaadaynu u qabannaa waxa weeye ujeedkeedu in shaqaale weynuhu ay dadaal sameeyaan si sanadka dambe qaar idinka idinka mid ahay ay u yimaadaan halkan oo loo abaalmariyo. Cabdilaahi baa ka dhawaajiyey sababta sanadkan aynu abaalmarinta u weynaynay. Waxa weeye in dadaalkii aad sanadkii dhowaad ee 2024 aad gasheen abaalmarinteedii in laydin siiyo, sanad kastana abaalmarintu sidaa ka sii wacnaato. Waan soo ururinayaa hadalka oo goor gaaban iyo hadalkeed gaaban. Shirkadaha Soyo Somcable ama Somcable Submarine Network sanadkii dhammaaday waxaa u qabsoomay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay in ay xafiis caalamiya ka furatay magaalada Dubay, oo ahaa xafiis wax weyn ka tari doonaa shirkadda iyo Bariga Dhexe. Waxaa qayb ka ahaa in fiberka lagu ballaadhiyey meelo fara badan oo geyigeenna ka mid ah oo aanu hore u gaadhi jirin, innagoo mar walba ah hormoodka fiberka Somaliland iyo Geeska Afrika. Sanadkan aynu galnay waxaa noo qorshaysan in maxay ahaydey East Africa iyo maxay ahaydey uu gaadho internetka Somcable Submarine Network, innagoo waqti xaadirkan iyo haddaba ka iibgeyna Geeska Afrika oo aan Somaliland ku koobnin inaynu ka iibino ee aynu halkaa geyno. Waxaa noo qorshaysan qancinta inaan sii joogtayno, waayo farxad bay noo tahay marka macmiilka iyagu nagu yidhaahdo waanu ku qanacsannay ama waanu ku faraxsannay adeegii wanaagsanayd na siiseen, isdhigan mayne. Sanadkanna shaqada adaga noo taallaa waxa weeye in aanu ku sii dadaalno sidii macaamiishayadu dhammaantood noogu hayn lahaayeen qaar maxay ahaydey noo qanacsan oo daryeelkooga aanu kor u sii qaadno, in aanu adeegyada iyo systemka aanu gacanta ku hayno aanu casriyeyno, technologyga aanu la soconno, hilaadino, aanu meel durugsan geyno. Waxaa noo qorshaysan aqoonta iyo xirfadda shaqaalahayaga aanu kobcinana inaanu ka sii badinno in sanadkan maxay ahaydey 2025. Inaha markaan ka soo gebagabeeyo hadalkana soo ururiyo, waxaan u mahad celinayaa wasiirada, Wasiir Fu'aad, Wasiir Kaltuun, Wasiir Khadar iyo Wasiir Jamaal oo maxay ahaydey wakhti badan inoo qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kale ee dhammaantood inoo bilay ee xafladda joogay ee wakhti badan huray. Ee Maxamed Xasan maantuu bixi lahaa, Professor Maxamed Xasan diyaaradda wuxuu ku qornaa maanta, markaan la hadlay dib buu inoogu dhigay siduu beri u baxiyey. Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Jamaal Cali Xuseen, Sheekh Almis, guddoomiyeyaasha maxay ahayd jaamacadaha Hargeysa iyo New Generation, GSL, Premier Bank, dhammaantood, Sagal Jet oo Cabdi Yuusuf ah fadhiyo, guddoomiyaha Sooyo, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Enfog ayaa guddoomiyahayga jooga, mid mid idin ma wada gaadhi karayo. Maxamed Axmed Gaas, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xafladdan bilan ee qurxoon. 5 sannadood bay socotay intii si daah furan ay u socoto, sida kale waa 10 sannadood. Shantii sannadood ee u dambaysayba lafdhabar baan u haayo, waa ka shaqaynayay, laakiin sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey midna talo kuma darsanayn.
Waxaa laga yaabaa 2021 inaan la bilaabo dikoorka iyo Sakariye iyo xafiiska shaqaalaha aan la joogayay. Sanadkan hal komadna kuma darsano, waa daawanayay. Sababtu waxay ahayd in maxay ahaydey shaqadii socoto oo maanta waxa aan qirayaa sanadkan iyo caawa xafladdan iyo xafladdii ka horraysay oo aan iska sii ururinayay inay labadaasiba intii hore ka qurux badan yihiin. Quruxdaa waxaa qayb ka ah Xuseen Xasan. Fadlan Xasan Calhaya ka Xuseen Xasan mee, Nimco Cabka meeday, Sahre Maxamuud meeday, Sakariya Diiliye Qaali mee, Cabdikariim Guji mee, Cabdilkariim Saag. Fadlan sacabka u tuba. Howlwadeennadaasi kamay nasan oo maxay aheeday xafladda maanta iyo shalay iyo daraadba shaqooyinka ugu badan ee xafladda suurtagelinaysay qabanayeen. Sidaasi la mida waxay ka shaqaynayeen Cabdilaahi oo oday ah iyo Maxamed Fuusi, iyaguna shaqada kale ee kala saaridooda iyo howlahooga ayay ahaayeen. Idinkana abaalkiinu janno. Waxaanay suurto gasheen xafladani Maxamed Ibraahim Faarax Cabdi Maxamed Fudhuule la'aantii, CEO-ga guud ee Somcable Maxamed mahadsan. Maxamed, sacabka sidaa loo tumo. Waan soo gebagabaynayaa. Dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Qof kastoo caawa halkan joogaa waa uu guulaystay. Hal qof baynu nahay, hal mid baynu nahay. Waxaa laga yaabaa abarsoftii dhibadii sharaa'iga kale waxaa la yidhaha markay malaha xafladaha iyo howlaha shaqaalahana xafladana iyo abaalmarintaa lagu ururiyaa, xagga dakhliga iyo miisaaniyaddana cid baa qaadata. Maxamed Awsiciid inagaa kaga manfac badan Somcable. War soo saa ma ogin? Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Maxay aheeday isaga la'aantii intaasoo dhallinyaro ah oo wejigaa quruxda badan oo shaqo iyo aan idhaahda aqoon jaamacadeed leh oo xirfada leh, Maxamed Awsiciid la'aantii shaqooyinkaa ma heleen. Isagana waynu mahad celinaynaa, xaajiga mulkiilaha guud ee kambaniyada So iyo Somcable iyo MSG Groupa. Isagana waynu mahad celinaynaa. Inaynu caawo kala nidhaahno mulkiila waanu kuu mahad celinaynaayo, waad mahadsantay inaadna siisay fursad aanu howlwadeennada kambaniyadaada qayb ka mid ah aanu ku noqonno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.